Dareenka halkan keenay xanuuninaya ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa nabadgelyo doon weeyaan. Dhammaantiin horta waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye meeshan laga hadlaya bugcaddani saddex jeer horta waxaan anigu raggii wax ka qoday baan ahaa, aniga oo ilaa 18 jir meelaha qiyaastii ah oo timo yaroo cadle oo looda xeebta ka keenoo timaha soo caddeeyo ayaa halkan kolkay loodu tuurcaanood soo degto halkaa aan caanaha uga soo qaadi jirnay oo guus baannu ugu qodi jirnay. Ninkaa dhaxalka maanta leh ee u jooga ninkii dhalay oo iska hanti yaraayoo xaasla ayaan halkaa la qodi jirnay. Wakhtigaasi anigu ninkii jegnaha qaatay ee majarafadda tuurayey ee qodayey anoo dhallinyaraa baan ahaa. Waxaa kaloon ka qayb galay iyada oo laysku qabsaday oon imidnay ilaa saddex jeer baan nimid. Odayaal aniga ila daamayga gadaweyn ayaannu halkaa maragyaashii ku furray. Rag badheedha badheedh cad ilaa 8 nin ayaa kolkaa la ii tilmaamayey aniga ragga meesha doonaya oo ku doonaya qolonnimo wax ugu hiilinaya oo ku qaadaya. Arrintaasi waan caddaynay, waa lana dhaariyey, kol iyo laba iyo saddexba waan ku dhaarannay. Waxa kale oo nidhi waar bal ciddii meeshaa markhaati ku furaysa Wajaale weeyaan, waa la wada deggan yahay. Jibriil Abukor iyo Reenuur wax kastaabaha ku soo biiraane dhulka iyagaa wada deggan. Bal cid ha laga keeno maraqayaal nagu annaga nala da'ah. Hal nin baa laga soo waayey, hal nin. Maxkamadduna maalintaa way u dambaystii maalintaa maxkamaddaa halkan timid. Warkeena bay yidhaaheen markhaatigiinnii kolkaan annagu saddex oday aan ku furray. Waxay yidhaaheen keena markhaatigiinnii, hal nin baa la soo waayey, hal nin. Dhulkii sidaa ahaa iyo haddana ayna soo gaadhay. Dadkii baa loo xukumay kale ee baadilka iyo markhaatiga waayey ee wax doonayey baa loo xukumay. Yaa waxaan xusuustay abtigay geeri kuma maqale Awsaleebaan Aare ayaa beri nagu yidhi haddaad beer lahaydeen waan dhacnay, haddaad ballay lahaydeenna waan dhacnay, haddaad boota lahaydeen waan dhacnay, sidaa inaad weliba raalli ku ahaataan baan doonaynaa buu beri Awsaleebaan baa nagu yidhi. Ma garan war arrintani sidii bay u socotaa. Kow waa badheedh cad weeye. War nabadgelyadu waa qaali. Waxaan maanta codsanaynaa oo aan siday raggii iga horreeyey bay yidhaaheen arrintaasi madaxweynaha Muuse Biixi arrintaa inuu soo farageliyo. Ninkaa maxkamadda u sarreeya een weli imanine waraaqaha loo geynayaana inuu yimaado. Adduunyada waxaanu nebigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam abni wal iibaan. War haddii abni la waayo iibaan jiri maayo, ilaahay la caabudi maayo, la fadhihi maayo. Waxaan intaasoo sannadood aan leenahay aan qaylinaynaa un aan qaylin waa dhagahaad ka furaysanaysi. Maanta waxa weeyaan waxaan u qaylinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi baan u qaylinaynaa oon leenahay meeshaa ama soo arag ama cidaad ku kalsoon tahay u soo dir. Iyo ninka u sarreeya maxkamadda ee iminka inamadu sheegayeen oon weli isagu imanin. Waxaan loo xukumee la sheegayana magacyadoodii lamaba garanayo, lamaba hayaba. Waar arrintaasi waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahigayow, allaahuma hal ballaqtu baa la yidhi. Ilaahay nabadgelyadaan baryaynaa, Ilaahay inaan nabadgelye ku helo. Laakiin ninka wixiisii loogu yimid wuu ku dhimani, waanu waxaana weeyaan jannaduu ku geli. Dee ninka lagu dilaa wixiisa jannaduu ku geli, yaa ninka wixiisa nin uga cabsoodaana naartuu geli. Taasina waa sharci weeyaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ninkaa maxkamadda u sarreeya ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi ha la soo gaadho, ha la soo farageliyo. Nabaddaa wax walba u qaalisan. Iminka waxaan ina soo gaadhay diiwaangelintii ayaa ina soo gaadhay. Waxay Somaliland diyaar u tahay inay diiwaangelinta ay u diyaargarowdo, si fiican isku diiwaangeliso ayaan u dareeraynaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan leenahay meeshaa nabadgelyadeeda oon idigu celinayaa, oon idigu celinayaa, madaxweyne, ha la arka meeshaasi oo ha la soo gaadho.